Magacyada dhammaan ma sheegi kari. Waxaan si aada u soo dhoweynaynaa martida maanta nooga timidi oo maamul goboleedyada madaxweyneyaalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweynehiin hore Xasan Sheekh, madaxweynehii hore muxuu ahaay, magacii ugu xirmay muxuu ahay, Cali Mahdi Maxamed, waa isla shaqayn jirnay. Marka hadda ugu xirmana ceeb male, aadaan isla shaqayn jirnay. Waxaan muxuu ahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan si aad ugu faraxsanahay Deni inuu ka baxay iskoole Sheekh Xasan Barsane. Ikhwaani, waxaan jeclahay in xoogaa axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka aan soo gaabiya, laakiin aan u leexdaan jeclahay. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nabigeenna wuxuu yidhi, nin idinka mid ah Ilaahay ma aamino ilaa uu u jeclaado ninka kale nafsadiisa wuxuu jecel yahay nin kale walaalkiisas ugu jeclaado. Intaan waa Soomaali, waa Islaam. Marka qabiilka markaan isu qaybinayno, Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafuu waa u yiri mooye, inan litaqaataluu loo qaato ma ah. Waxaa naga maqan markii dhab ahaan loo fiiriyo iimaankii dhabta ahaa oo Ilaahay aan rumayna ayaa Soomaalida badanaa ka maqan. Waddankan dadaa u soo halgamay, haddana wuxuu joogaa halgankii hore meeshii laga bilaabi jiray u dhow yahay. Rag u halgamba u baahan yahay, rag u kaco u baahan yahay, badbaadino u baahan yahay. Kistii yaroodoo lasoo dhoodhoobay, habeenada qaarkood murugaan la seexdaa aniga. Kistii yaroodoo lasoo dhoodhoobay amay dhuntahan is idhaahdaan ka cabsadaa. Ikhwaani, Ilaahay aan ka cabsanno. Muxuu ahay nabigeenna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Haddii meel laiskugu yimaado, imaashadaas waxa waaye isutagaas gaanka badan leh. Haddii khayr ma leh ilaa man amara bisadaqatin, meeshaas laiskugu yimid haddii sadaqa lisfaro waxa waaye wax weyn waaye, ow macruuf, macruuf in lisfaro, ow islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas waxa waaye waxaas ka fadli badan yahay mararka qaarkood salaada iyo soonkaas ka fadli badan yahay. Ikhwaani, in waxaa da'aan wada joognaa, ninka ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa mas-uula ka saaran diintiisa, waddankiisa. Xubulwatan min aliimaan waaye, xubulwatan iimaankuu ka mid yahay. Haddii aan kala firdhinno, waxa waaye dembiyaa noo soconaa nafteenna. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qabiilka iskugu kaalmaya laguma dhihin. Haye, waa soo gaabiyaa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.